Baladres, horta waxgarad iyo odayaal waa la isugu tegay. Howluhu aad iyo aad bay u fiican yihin. Maaragtay, nin kastaba dadaalka intiis inta uu karo iyuu samaynayaa. Howluhu maaragtay qof keliya ma uma baahno, laba uma baahno, waxay wada jir bay u baahan tahay. Hadday noqoto xagga dowladda federaalka Etoobiya iyo hadday noqoto xagga shacabka, dhinac kastaba maxaa loo baahan yahay? Gacmaha in la isqabsado oo maaragtay dariiq midaata la wada qaado, hadaf midaata la qaato. Ta loo baahan yahay taa weeyaan. Wararkay Addis Ababa iga soo gaadhay waa aad iyo aad u fiican yihiin. Maaragtay, odayaasha meesha ku sugan iyo waxgaradka meesha ku sugani go'aano ad adag bay qaateen oo maaragtay la hortageen dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya weli jawaab mayna bixin iyada qudhadeedu, laakiin maaragtay in la hirgeliyo iyaa la yaab laga yaabaa. Ha, waxaan rabno in la hirgeliyo, waayo dulmi laguma noolaan karayo, ma ogtahay? Wayna hirgali. Waxay u hirgalaysaa rabitaanka shacabka. Dowladda Etoobiya isma hortaagayso. Shacabka maaragtay hala dulmiya ma odhanayso dowladda Etoobiya. Shacabku waxay rabaan baa shaqaynaya, cid la qasbi kartaa ma jirto, waayo dowladda federaalka Etoobiya waa loo siman yahay. Dadkani waa dad Etoobiyaana, maaragtay in la dulmiyo maaragtay xaq uma leh. Kolka xuquuqdooda inay ka hadlaan oo ay ka tashadaan iyagay la jirtaa. Weliba ma aha Haud Reserve Area quraata. Hadda waxaa kusoo biiraysaan aan u maqlayo gobolkan ku yaala dhinaca bariga Kenya, xaggan Kenya ku yaala ee la dhaho qoladii garam garamta ay degaysa, maxaa ahayd magaciis? Daawo. Sheekadii iyaduna Daawona way kusoo biirtay oo iyada qudhadeedu tacadi baana lagu hayaa bay leedahay. Gobolka Daawo qudhadiisu maaragtay tacadi buu sheeganayaa dowladda federaalka iyuu la hor fadhiya. Kolkii hore Haud Reserve Area un bahayd waxaan wadnay, laakiin hadda imiga gobolkii Daawa kusoo biiray. Waayo gobolka Daawa hadduu kusoo biiray waxay noqonaysaa dacwad aad iyo aad cajiib u leh bay noqonaysaa. Maada dhegayso, sida aan wararka ku helaya xagga Jigjiga, shirar bay qabsadeen. Shirarka Mustafa Cagjar laga yaabaa inuu maaragtay kala diro Liyu Booliiska, inuu kala diro laga yaabaa. We never know. Anagu iyaga u taallaa taas, annaga shaqa annaga noo taalla maaha. Maaragtay nabadii baan xasilin kari weynay, maxay baan samaynay iyo waxyaala sheeka noocaas, sheeka annaga noo taalla maaha. Annagu haddaan nahay shacabka Haud Reserve Area, go'aanka yaga annaga iskale. Mustafa Cagjarna nooma le, Ogaadeeniyana nooma le. Go'aanka waxaa iska leh shacabka Haud Reserve Area iskale. Abtiyaalow, waryaade, nimankiinan mucaaradkaygu maxaa meesha iiga buuxisan horta? Niyo qolku wuuba yaryahay sidiisabe, ha iga buuxinina meesha, iiga baxa, dadkaygu ay soo galaan. Idinma qaadayo moogta kolka inagu soo buuxisiin. Ha ima idinma qaadayo, qolkaygu wuu yar yahay. Kolkaa maaragta mucaarado ha iga buuxina meesha, waad dhegdhegaynaysin, waan arkayaa meesha inigunbaa meesha dafa. Waryaa, shaashadda iska hagaajiya adeer, nimankaan isku fikradda now, shaashadda hagaajiya. Waan yaro kululaaday, I don't know. Shaashadda iska hagaajiya. Kolkaa xaaladdu aad iyo aad wuxuu ragu kacay uu Rabbina aqbalay miyay raagaantii la sheegay baa runa. Wuxuu ragu kaco oo Rabbi aqbalay miyay raagaan? Horta dhinaca maaragtay Addis Ababa iyo federaalka Etoobiya waa lagaga adkaaday oo si fiican baa loogaga adkaaday. Inkastay leeyihiin ta annagu dowladda u shaqaynaynaayo, maxay baa nahay oo maxay kala dambeyn baa ilaalinayno, argixisada ilaalinay, maxay argixisadii horta ma jirto, taasi ma jirto, xaggan laguma sheegin argixiso. Waan ku gacan sarraynaa halkaa baa dhegeyso. Xagga federaalka waan kaga gacan sarraynaa, waxaan kaga gacan sarraynaa tacadigii dhacay ee isdaba joogtada ahaa laga soo bilaabo min Sheekhaal, min maaragtay Ashraaf, min maaragtay Akshadii Bambaas, wixii oo dhan baa la isu keenay, wixii oo dhan waa la isoo raaciyey. Mar quraataa miiska lasoo dhigay oon kala joogto lahayn. Jigjiga haddana dhaca ka socdo, dadka aan la shaqaalaysiin university ka soo baxay ee hayb ahaan aan loo shaqaalaysiinayn, qabiil quraata ayaa ku nool balay waddanka.
Qabiil quraata iyo maaragtay Somali State ku nool, laakiin dadkii kale tacaddi bay ku sugan yihiin. Dowladda federaalka Etoobiya way ogtaa waxan. Balaada dhegeyso, waraad iska baxdeen. Gobolka Daawo ku jiraa, maaragtay dacwadda wuu soo galay gobolka Daawo. Balaada dhegeyso, gobolka Daawo maadaama uu soo galay, laga yaabaa dad kale inay soo baxaan oo maaragtay Somali State lagu sirayey oo maaragtay run moodaya hoos fadhiyey, dallada iyo harkaa beenta hoos fadhiyey, inay soo baxaana laga yaabaa. Yaa kale, guul baan taagannahay. Hawdra Seferi, ree Hawdra Seferi haddaan nahay, guul baan taagannahay. Guusha maaragtay horta xagga federaalka waan kaga gacan sarraynaa, waan inii sheegay. Maaragtay waxyaalo badan maaragtay yaa maaragtay federaalka la hordhigay. Federaalku waa og yahay tacaddi dambe inagu dhacaya ma jiro. Maaragtay annagaa ballan qaadaynay leeyihiin. Maaragtay annaguna intaa inaan isii hagaajinaa loo baahan yahay. Wixii aan samaysanayno, maaragtay waxaysanayno, media keenan ahayn, siyaasad ahaan inaan hoos loo waxeeyo ayaa loo baahan yahay. Waxyaalo badan oo media aanaan ka sheegayn baa jira, mogta. Ha, waxyaalo badan oo media laga sheegayn baa iska jira. Mar haddaan Etoobiyaan nahay oonaan dowladda Etoobiya mucaarad ku ahayn oon muxaafid nahay, dee adeer inna lagu dulmiyo magac qabiil, war waan diidnay dee. Taas waaba doqonnime. Ha, taas waa doqonnimo. Marra waa qabow, marra waa kulayl. Ya, mar qabow, mar kulayl. Saaka subaxii kolkaan kacnay waxay ahayd, kaalay oo arag, 20 degree bay ahayd, 20. Haddana sare u kacday, I don't know. Barnaamijka share share dhaha oo isgaargaarsiiya, shaashada garaaca, maaragtay isgaargaarsiiya. Iyagu way isku dayayaan inay maaragtay naga hortagaan oy maaragtay baabi'iyaan rabitaanka yaga. Waay iyagu waxay haystaan dee maaragtay dowladdii bay haystaan. Maadaama dee nin dowlad haystaay inaad burburiso, dee wuu diidayaa, cidna kuma ogolaanayso. Laakiin annagu haddaan dulmanayaal nahay, dee adeer annagu cid baan dulminaynaa ma lihin, laakiin annagu aan isxakunno oo annagu maaragtay booliiska iyaga yeelano. Maaragtay hadday noqon weydo dowladda federaalkan hoos tagno, taasi annagay noo taala. Laakiin iyagu maanta way soo wada dareereen. Wallaahi baan ku leeyahay, media sheegaya meel kasta cabaadka ka baxaya. Somali State baa, Somali State ma inigaa leh? Somali State baa la burburinayaaye. Somali State hadday xitaa burburto, inigaa burburiyey. Somali State hadday xitaa kala yaacdo, yaa kala yaaciyey? Iniga oo ogaadeen yaa kala yaaciyey. Somali State way burburi, maaragta waa laga guy, laguma sii noolaanayo Somali State. Adeer layskuma gumaysanayo tani. Ha, anaa qabiila Ogaadena ku gumaysanaya, adeer ma dhici karaysa dee. Amxaarku muuna gumaysto intaadna gumaysan lahay adu wax kale iska dhaaf. Hadday kala tagtana, Somali State Ogaadeen baa kala geeyey. Waayo already yaa joogaba horta meeshan, yaa jooga balukaadiyo? War intii ugu horreysay Somali State ka baxday tiri, labaa ka maqan Somali State. Qabiilka Jaarsala wuu ka maqan yahay, qabiilka maaragtay Sheekhaan la yidhaha wuu ka maqan yahay. Maxay uga maqan yihiin? Soo iniga dulmigiina kamayna cararin. Hawdar Seferi hadday bixi, adeer 65-kii naas iyaad ku sugnaanaysa, ma shaqaynayso tani, layskuma dul noolaanayo. Weliba haddaad xakumaysid ood si edebla wax u xakumaysid baa fiicnaan lahayd, ma cadaalad ku xakumi lahayd. Laakiin maaragtay kibir baan ku xakumi, adeer ma dhici karayso. Ilaahay ma jeclo adeer sheekada. Soomaali waxaa la burburinayaa Somali State. Odaygana maaragtay war odaygan maana imisaa joogta inta ka hadlaysa? Anu dulmi baan ka hadlayma Somali State burburkeeda. Anigoo aan maxaa iigu jiro oon ka helaya burburkeeda?
Haddii nabad la helayo oo wanaag la helayo oo cadaalad la helayo, ma ani maxaa ma dhib bay igu haysaa? Laakiin Somali State laysku kubsanayo, adeer, ma dhici karaysa dee. Somali State dumarka lagu kubsanayo, no way, ma jiraysaan le anugu. Somali State cadaalada oo dadku u siman yihiin, yes, maxaan ku diidi? Maxaan ku diidayaa haddii ay Somali State ay maaragtay isu fayowdahay oo maaragtay qabiil qabiilkan iyo maaragtay anaa Ogaadeen iyo maaragtay yaa ma jirtiin iyo waxaan haddaynan jirin oo leeyahay Soomaali baa noo wada noolaana, gacantaas qabsanaynaa, why not? Maxaan u diidi anugu? Laakiin waan ku dulminaya, i hoos joog oo maaragtay waxaa oo dhan tee, adeer, ma dhici karayso dee, taas ma dhici karayso. Ogaadeen ayaad nagu sheegaysa, halkee Ogaadeen la dhahaa? Bal dulmiga aad wadaan daawada. Maxawdana sefer yaa Ogaadeenaya? Adeer, annagu aqli baan leenahay, bini aadan baan nahay, moogtahay? Marxuun ma nihin sida marxuunkiine. Haddaad maskaxdiinnu wada marxuun noqotay, ila midun baa lalaa waa marxuune. Kolkaas saa u eega maskaxdiinnu, gebigiinnuba marxuun baad wadatiin. That's it. Somali State layskuma dulminayo de, adeer. Ethiopian hoos joognaa, dowladda Ethiopian ka tirsannahay, Ethiopian taageeraa oo maaragtay Ethiopia mucaarad kuma nihin. Dowladda Ethiopia iyaan maaragtay amarkeeda fulinaynaa. Waxaan leenahay annaga nalama gumaysanayo, waa nala dulmiyey. Dowladda Ethiopian abeed baan leenahay, abeed መንግስታችን ኢትዮጵያ፣ አቤት መንግስታችን ኢትዮጵያ። ሴቶቻችን የደፈሩ ነው፣ ልጆቻችን የገደሉ ነው፣ ቤታችን ያፈረሱ ነው። እኛ የኢትዮጵያ ተቃዋሚ አይደለንም። እኛ ኩሩ ኢትዮጵያዊ ነን። አንድ ቀን ወደ ኢትዮጵያ ተኩሰን አናውቅም። አንድ ቀን ተኩስ ከፍተን ወደ ኢትዮጵያ በፍጹም አናውቅም። አሸባሪ የሚባል መሃላችን አይገባም። ወደ ኢትዮጵያ የሚወረወረው ድንጋይ ደግሞ ከእኛ ጋር ጥላት ነው። ስለዚህ እኛ ኩሩ ኢትዮጵያ ስለሆንን እነኚህ ሰዎች ህዝባችን መዝረፍ አለበት፣ መሬታችን መዝረፍ አለበት። ለዚህ ነው እኮ አቤት የምንለው፣ ለኢትዮጵያ መንግስት ምንለው ይሄ ነው። Xaalad idinma dhacayso, taas ma dhacayso, marna idinma dhacayso. Waad ku hongowdeen already, waad ku hongowdeen. Hadda Jijiga wararka naga soo gaadhaya maxay sheegayaan? Calaacal, odayaal u tag, kolba oday hoos ka gal. Odayaashana birtaan ka aslaynaa, waad arki doontaa. Oday iniga idin hoos joogo oo na dhex joogsan kara habeenna ma dhex barin karayaan habeen. Odayaasha tallaabo cad ka qaada. Mar alla markay Mustafa ka yimaadiin, tallaabo cad ka qaada. Anu taa nin sheegtaa weeyaan. Oday alla odaygii dhuunta u daloosho ee maaragtay reerkaa Ogaadeen iyo hoostaga, mar alla markuu ka soo baxo ee uu inii yimaado, tallaabo cad inaad ka qaadaan weeyaan. Adeer, meesha laysuma naxariisanay, saaxib. Ha joke maa meesha, maaragtay ciyaar ciyaar maa meesha, adeer. Way noo tirsan yihiin inta oday eed maaragtay urursanaysaan, way noo tirsan yihiin. Ha iyaga unbaa marada iska siibi oo ku khashifmi, taa ogsoonow. Oday al odayga ini ag yimaada ee maaragtay Hawd Reserve Area ka tirsan, wallahi inuuna badbaadayn, taa ogsoonaad. Never inuu badbaado. Mar alla markuu iniga yimaado, isagana wixii laga qaban baa laga qaban. Hawd Reserve Area, adeer, ilaa ay maaragtay istaagto oy systemkeeda dhisato, never ever inay maaragtay Ogaadeen hoos joogto. Lacagta markay soo qaataan, qabta, lacagtana ka qaada, Isagana figeeya oo dhintaad maaragtay figa cajiiba ku xidha, welibana figa daayeer ku xidha. Balaad dhegeyso, waa siyaasad wax la isku dilay. Siyaasad bay rabeen inay nagu dilaan oy maaragtay xaqayaga xuquuqayaga ay ku qaataan, siyaasaddaasay rabeen adeer. Laakiin rag aqlila baa u soo baxay. Waa argagixiso, waa maxaydiid, waa nabaddiid, waa maara maxaydiid, balaasay ku akhriyeen Etoobiya. Wixii o dhan Etoobiya way diiday. Waa loo soo akhriyey inta dembi ay sameeyeen baa xitaa loo soo bandhigay, halkaa loogu soo bandhigay oo la yidhi intaasoo dhan maxay ku galabsadeen. Bal hadda dhegaysa, Oroma haddaan ahay, maxaa anigu Oroma haddaan ahay, the same. Oromo iyo Somali the same. What you talking about? Maxaa Oromo Oromada meesha ugu soo qoranaysaan? What is the difference? Oromaan ahay, Canfar baan ahay, Isaaq baan ahay, Gadabuursi baan ahay, Akishaan ahay, Jaarsaan ahay, Sheekhaal baan ahay, Ashraaf baan ahay. Waa dadkaygii waxan way talking about. Maxay qorqoraysa saaxib? Anu dadkaasaa dadkayga, waa dadka aan jeclahay, dadka aan maaragtay dulmiga inaan la dulmin aan rabo weeyaan. Bal hadda dhegayso, ee ha ku daalina meeshan odaygii Oromada ah, odaygii Oromada ah waxaan ha ku daalina. Aayar muudka iska gala, iska baxa. Annagu maaragtay ciyaar ciyaar maa waxaan timekayaga saacadayda aan maaragtay halkan u geliyaayey kaftan kaftan ma aha. Taa inaad ogsoonaatid baa loo baahan yahay. Ha taa ogsoonow. Bini aadan naftoodaan badbaadinaynaa, dulmi baan dad ka badbaadinaynaa. Dulmi cad oo habeen iyo dharaar socda iyaan dad ka badbaadinaynaa. Kolka ciyaar ciyaar meeshan uma soo galo. Hadalka inta yaran halkan ka soo galayo, inta kale inta kale wax kale ku jiran adoo arkayna way iska jirtaa. Adoo aragtaa inta yar halkan ku jiro, inaad intaadan arkayn baa kasii badan. Bal hadda dhegayso, layskuma dul noolaanaya haddeeto. Ogaadeenaya adeer, dhul baad leedihiin, annagu dhulkiina ma dafirsanin. Dhulka Ogaadeenaya annagu ma dafirsanin inuu jiro, waan aqoonsannahay. Adu laakiin ma aqoonsan tahay inay jirta Hawd Reserve? Ma aqoonsanin. Maxaad u diidan tahay? Inaad dulmidaad rabtaadee, inaad magaca awowga u bixisaa rabtaadee, inaad maaragtay naga qaadataa rabtaade. Taas adeer may dhici adeer. 2025 baan joognaa adeer. Goor la isa siro oo maaragtay wax la iska qaadqaato ma joogno. Taa ogsoonaada oo maaragtay liqa. Haddaad liqi weydaanna qasab baad ku liqaysaan. Xagga Somalilandna barnaamijku ku saabsan yahay. Somalilandna waxyaalaan ka maqlaynaa. I don't know what's going on. SNMT waa laga adkaaday baan u malaynayaa, say u eg tahay. Reerkii SNM waa qoladii SNM ahayd in laga adkaaday u muuqata. Nin maaragtay odhan jiray SNM waa argagixiso iyaa maanta raba inuu diyaarad soo qaato, Hargeysa ka soo dhaadhaco. Say isu qabataa? Somaliland waa argagixiso ninkii odhan jiray weyaan. Somaliland waa argagixiso odhan jiray ninkan. Ninku show buu leeyahay aan malaynaya, show iyo waxaasuu leeyahay aan malaynaya. Hadda maanta wuxuu leeyahay diyaarad baan qaadanayaa oo Hargeysaan tagayaa buu leeyahay. What's going on? Arrimahan Somaliland midmadow baani horta igaga jira, habasa midmadow ha igaga jira. Ee xaaladahani dhinacaan u qaado waan garan laanu. Waa ninkaas Facebook dul yaallaa, waad aragteen baan u malaynayaa. Show buu leeyahay ninkaasi.
Iyo mas-uul wuxuu yahay anu ma garanayo. Waxaan maqli jiray isagoo odhanaya, mar kasta odhanaya, maaragtay, Somaliland waa argagixiso, SNM waa argagixiso iyuu odhan jiray mar alla markuu hadlay ninkaasi. Laakiin maanta wuxuu leeyahay, xaalkani waa sidee, xaaladani waa sidee? I don't know. Ya xaaladani say tahay anigu ma garanayo.
Habeen waxaan rabnaa in laysku furo Hargeysa iyo Muqdisho, yacni Soomaaliyaan u jeedaa.
Soomaaliyan.
Dadka u horeeya albaabkaas furi doon inaan uga horeeyo inaan idiin sheegana waan raba inaan si gaar haddana
Ma markiisii hore, markii hore u hadlayay.
Ninka uu u magacaabay.
Hadda kahor waxaan u sheegay ardada inay SNM ka khatarsan tahay Al-Shabaab.
Waka waa markii hore.
Because Al-Shabaab threat to Somali state, but SNM threat to Somali nation.
Dhibaato kale ma qabin. Intaas waxaa isla sii hormariha Hargeysa inaan u raacaan rabaa the pilot. Hargeysa waa tegi karaa ho dhaha Soomaaliyeed waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa in laysku furo Hargeysa iyo Muqdisho, yacni Soomaaliyaan u jeedaa. Dadka u horeeya albaabkaas furi doon inaan uga horeeyo inaan idiin sheegana waan rabaa inaan si gaar haddana ugu mahadnaqo Madaxweyne Ciro, ninka uu u magacaabay inuu noqdo xiriiryaha Muqdisho iyo Hargeysa.
Hadda kahor waxaan u sheegay ardada.
Fajacu halkan uu ka taagan yahay waa fajac. Anigu haddaan hadlana waxaa la odhan mucaarad buu ku biiray. Haddaan iska aamusana dee waan iska aamusi un, sidaa Ciroon baan u aamusnaanayaa anigu.
Axmed, Axmed, Axmed meeshuu ka taagan yahay.
Suga Axmed maahane, suga Axmed.
Laakiin Hargeysa waxaa yaala kii furaha furayaasha Hargeysa yaala. Intaas waxaa
War nimo, meesha ma iga baxdaana niman yaho? Meesha iga dareera niman yaho, waad iga buuxisan meesha.
Oo meel qalad ka dhacay ayaa aniga iyo Hargeysa waxna kala gaaray.
Eeg walaa, waa niman yahon, dhegaysta. Meesha iiga baxa, gurigayga yar waad iga buuxiseen. Dadkaygu ha ii soo galaan oo ha ii dhegaystaan, inigu iska baxa halkan. Ha ii doorley, ii doorleynina, ii door maxayga, ii door qoti maxay aan Oromo ma halkan balaa akrinaysiin mise waa idin wada balooga saa u dhantiin? Block baa idin saara miyaa? Iiga baxa intaanan block ini siin, qolka iiga baxa. Ani qolkayga inta karaysa ha i dhegaysto, iiga dareera qolka, ha ka dareera meesha. Annagaa sheekaysan, inta yada isku danta ayaa sheekaysan. War ka baxa qolkan, ha qolka iiga baxa adeerayaal. Haddii kale baan kii wax soo qoro block baan saari. Ha kolkaad soo qortay idoor iyo kolkaad soo qortay Oromo, labadaba block baan ku saari. Haddana bal ka warantaana, iskaga baxa meesha. Ha annagaa isdhegaysana, ani laba qof ay dhegaysato, labadaa qof igu filan. Iskaga yaac meesha, ha ii doorleyn, ha ii Oromo oromayn, aayar iskaga dareera meesha. Haddii kale block baan saari. Kolkaad soo qortaan waxaasoo dhan waa wada bloogaya. Kolka xaaladdu saytaan ma garanayo, xaaladan maarata Somaliland saytaan ma garanayo. Insha Allah waanu ku soconaynaa, maaragta waan soo qabanaya, waryaa waan soo qabanaya. Iska baashaale, waan iska sheekaysana, caadi wey. Siyaasad bay soo raadsadeen moogta, wax siyaasad oon ka hadlay meli. Shirk warda waa sidee? Halow, halow.
Haa.
De waa sidee? Ma maqaaxi baad ku jirta?
Sultan, waan ku salaamay adeer.
Waa kaa qaaday.
Kusoo wacay Axmed Bashiirow.
Hee.
Caawiya kusoo wacay. Qaar kusoo wacay caawa.
Meesha soo kuwa soo wada qoray idoor Oromo maxay balaayo soo wada qorayaan. Way hadda way naaqusmeen, hadda way socdeen, way socdeen. Haddaan u malaynayahay waan blog hadday soo qorqoraan waxaas. War ku soco bal, maxaa haysaa?
Inaan khayr baan hayaa Axmed, waa salaam salaamada dhammaantiinba.
Waxaa laga qaad.
Horta inay ilaa dadka way waalay qalbeed ka xanuunsanayaan. Waxaan ku leeyahay Axmedow.
Waxaan ku hayaa horta markii ugu dambeeyaan ku haya waxa weeye arrintii Canfarta la socotaa hormayna Soomaaliya iyo Jabuuti.
Hay. Aan arrinta Canfar dagaal baa ka socda Jabuuti ha.
Dagaalkaasi waa dagaal weliba reero badan oon garanaya ay la socdaan.
Hay.
Dagaalkaasi wax Xasan Sheekh baa dabada ka riixaya dagaalkaas, Daarood baa dabada ka iyo Farmaajo dabada ka riixaya, Fahad Yaasiin baa ka riixaya, amiirka Qadar baa dabada ka riixaya, Imaaraadkaa ka riixaya dabada.
Hay.
Waxaa la doonayaa Jabuuti inay way jiri jirtay laga dhigo, way jiri jirtay in laga dhigaa la doonaya.
Jabuuti droonay ku weerartay oo ma droonay ku weerartay baa la yidhi Fruudi. Droonay ku weerartay ya.
Axmedow, isaga la hadlayay inay sarkaal maanta wada hadlaynay, wallahi inkastuuna warka si fiican aysin.
Hay.
Inankaasi wuxuu joogay waxa meesha la yidhaahdo Dumeeradee.
Hay.
Dumeera intaan la gaadhin tuulo yaro dhinacaas laga socday waa ciidamada.
Hay.
Kuwa kabaa dooska Jabuuti weeye ee jandaarka kuwa la yidhaahdo, inagu xagga kuwa dooska inagu xagga jandaramari baa loo yaqaana xaggaas.
Hay.
Yidhahdeen wallahi Jabuuti maanta xaalad xun bay ku jirtaa. Waxaa leeyahay reer Somaliland, waxaa leeyahay warnigu Jabuuti waxa degan waa dad dira, waa raggii inay Somaliland markii inay baaba ahaydna rag xaggii hantida Somaliland lagu hayo, hantida Isaaq lagu haliyey weli weeyaan, waa halkii hantida Isaaq.
Ha. Waayo ragga dir, waayo ragga dirta degta, waayo.
Ya.
Waayo dirta degta.
Ilaa dirmay kaba dirta Jabuuti inaadeen.
Waniyo calanka waa calanka noo dhig niyo, calankana wadati noo dhig niyo.
Ya.
Calankana wadati noo dhig saaxib. Mise calanka reer Sefir waa la iska soo qaadanaya baan malaynaya. Mise reer Somaliland ba horta waxba kala weyn. Horta maad mirqaantaan horta bilibkaadi. Maqaad baad maqaad kolkaa cuntaan malaa waxba ma kala garanaysaan. Dadka qaar baan ka yaab dadka war maqaar baa qaad baa ina wareeriyaan malaynaya. War Jabuuti adeen ma waxaa kaa xiga, ma walaal baa Jabuuti kaa xiga, ma ehel baa Jabuuti kaa xiga? Anigu waa maxay wuxuu ku hadlay? Muxuu lahaa kani? Annaga Canfar baa ehelka yaga, annaga Canfar baa ehelka yaga, Canfar baan raacsannahay, Canfar ha qabsataan leen anagu Jabuuti. Way talking about Jabuuti, Canfari ha qabsato, waayo Canfar baa laga qaatay dhulkan, Canfar baa iskale, Canfari ha qabsataan taagana anagu. Nimanka kolkay qaadka cunaan maba kala garanayaan waxay ku hadlayaan. Salaamu calaykum, waraa ku soco ibnu. Canfar way qabsat, maalin qabsataba way qabsanaysaa. Ha, Canfari inay qabsan maalin ay qabsataba way qabsan Canfari Jabuuti, waayo waa dhulkeedii weeyaan, dhulka Canfar baa iska leh. Ha, waana taageeraynaa, taageero heel iyo hoo baan siinaynaa weliba.
Walahi Axmed Bashiir, waan ku salaamay inaadeer.
Waan kaa qaaday.
Sidee la bal warkayga daba geey, maxaa dhacay Jabuuti ka dhacay la sheegay?
Bal sug horta dee awkaad ibnu baa ayaa ku socday. Ibnu Liibaan miyaa? Liibaan miyaa qofkani?
Anaa ka hooseeya wiilka hadda sheegaysay.
Liibaan adiga soo maaha?
Axmed Bashiirow, bulmada waan dhegeysan doonaa in muudkan geli waa.
Mageela Axmed Bashiir.
Ha.
Mageela lagu ma odaygii geelaha wadankii la qabsaday?
Dagaal weyn baa socda, dagaal inaba caadiyan baa socda.
Oo ilaan shan odag wuxuu kooma u galay Faransiiska loo geey waa waxaas.
Droonay malaha laba droon bay lahaayeen, droonay ku weerareen oo waxbay waxyeelo geysan, caruur iyo waxay laayeen, ubad bay laayeen.
Waar taa waan ogaa, haa, shalay bay ahayd, haddana ma wax kale kasoo kordhay?
Dee haa, waa taa un de waxaan ka hadlayno.
Hey, dee taasi maxaan ku idhahdaa, dee Canfare iyaga iska lahayde, soo iyagu kamay qaadan oo may khiyaamin.
Insha Allah, bal sugu waraa ku soco waraa niyo Cabdi. Cabdi.
Axmed Bashiiro, waa ku salaamay adigii dhammaan asxaabta.
Waan kaa qaaday.
Yow laba topic baad yaad ka hadlaysay, kii awalba caadada ahaa ee Resood aan
Hadda saddex buu noqday, hadda saddex topic buu noqday.
Saddex isku bedelay.
Saddex buu isku bedelay, wuxuu isku bedelay hadda waxaa Somaliland.
Ninkan Axmed caadi ma aha wallahi, bila shaqo weyn buu hayaa.
Somaliland iyo waxay ahayd Hawdal Reserve Area, hadda Jabuuti waa kusoo biirtay.
Niyo horta
Ku soco.
Axmedo, waxaa fiican dadka
Ha biqlayso weeyaan, ha biqlayso.
Aynadar mudgal kuweyna wax yar.
Hay, ku soco.
Waa inay Axmed waa inuu fahmo horta dadka uu soo qabsanayo.
Dad
Ma calankuu soo qaatay, calankuu ii soo qaatay mogta.
Waaqaca la socda inay yihiin waa garanayaa. Horta niyow, adigu hal hadaf baad leedahay, halkaas hadaf oo ah wax walba oo qowmiyadda Direed oo dulan ah oo ku socda, Ilaahayow mid la dhashayna ha keenee, inaad ka hor tagto.
Waa run.
Taasi waa qodob. Haddii aan usoo laabto saddexda qodob, qodobka koowaad waa kii road and safe area. Iyo waa kugu raacsanaya aniga odayaasha koofiyad baclayaasha ah, waxaa dadka halkaa dhigay waa iyaga, ma garatay? Ama qadiyad kasta oo ummaddu ay leedahay waa inaad maaragtay. Waxaa jirtay xilligii Laascaanood ay u xusgamayeen qoladan ayaa waxay yidhaahdeen, moogtahay, qoladii garaadada ayaa waxay damceen in ay shir iyo balaayo ay la galaan Puntland. Marka wiilashii dhalinyarada u tago waxay yidhahdeen, koofiyad baclihii aan ku aragna asagoo Puntland la shirshiraya, halkaasaan ka tooganaynaa bay dheheen.
Dee annaguna hadda saasaan u galaynaa, nin alla ninkii lagu arka Jigjiga waana saa loo galo.
Magarata, taasna waa kugu bogaadinayaa. Waxaan u baahanahay inaad sii adkayso. Waana qayb ka mida inay halganka uu guulaysto ayay ka mid tahay, ma garat?
Sax.
Taasi waa taas. Kan labaad, miya Somaliland teeda aad leedahay dad argagixiso ah ku tilmaamay baa raba inay imaadaan Somaliland. Niyahow, horeyna waa kugu sheegay, sac ninkiisii dabada haya ma kaco. Waa dad maaragtay weliba
Qofkanoo muudgal, qofkanoo muudgal.
Dhinac kale ka xiran karaan, dad la iska hadlayn kara maaha, ma garat?
Muudgal qofkanow, qofkan qaqacsan ku socay.
Dad la isku hadlayn kara maaha, waa dad marada markay doonaanba dhinacay doonaan ka xiran kara, ma garat? Marka yaysan confuse kugu ridin dadkaasi. Hadday rabaan berri bay markay soo toosaan oo maaragtay iyo waxay odhanayaan Soomaaliya ma garat? Marka mar walbaba dadkaasi layskuma hadlayn karniyo. Ma garanayo dee dad cusub oo dhalinyaro ahoo oo dhiig cusuba inay usoo kici doonaan, laakiin hadda dadka hor fadhiya ama hogaaminaya dad waxaa weeye aan la isku hadlayn karin oo canshuurtii dowladdiisi yaad bar kusoo waxbartay, ma garat?
Xamashay waa soo qabatay, maxaad ii qaban leedahay?
De sugdee, laynkaad layn baa ku jirtaa maaha? War gabadha canfartaan siinaa soo gabagabay, gabadha canfaraa meesha ku jirtay.
Marka tan kale Jabuuti, niyow, Jabuuti.
Afrida waxay inaga weydiisaa ee dagaal badan.
Sug, sug, walna bal muud gal dee. adeer.
Waa Loogayahay sugnaada.
Hay.
Marka tan Jabuuti, niya, waa kugu taageersanahay. Xukunkaasi waa rajiim xun in meesha.